Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Basic sentences about peace waa jumladooyin aas-aasi ah oo ku saabsan nabadda. Haddaba sidee nabad ayaanu markaasi aan ka hadlaynaa maanta. Jumladooyinkan waxay dhammaantood tilmaamayaan nabadda. Haddaba casharkan qaybta ugu dambeeya ee dhammaadka waxaan arday kasta ugu diri doonaa saddexdan su'aalood. Saddex su'aal haddaad qof kasta ka soo jawaabo oo dhanka commentiga inuu ku soo qoro ayaan muhiim u ahay. Waa muhiim, ogow. Haddaba qofnaha ka fiirsan, adigu waxay kula tahay oo English ah ku soo qor. Saddex su'aal baan kuu diri doonaa oo English ah, adiguna hab English ah ugu soo jawaab oo weliba ku saabsan nabadda. Haddaba arday kasto, adigoon ka eegaynin qofka qofna, haddaba taada adiga aad leedahay ku soo qor qaybta commentiga. Haddii aad subscribe noo saarto way fiican tahay inaad nagu soo biirto haddii aadan horey nagu soo biirin. Haddii aad like saartana waa kasii fiican, si YouTube-ka uu casharka meel dheer u gaarsiiyo, aan u helno dad fara badan oo saddexda su'aal ka soo jawaaba. Waa ku mahadsantihiine, soo dhawaada, saaxiib yaal. Okay, basic sentences about peace waa jumladooyin aas-aasi ah. Basic sentences waa jumladooyin aas-aasi ah. Basic waa aas-aasi, sentences waa jumladooyin. Ardaydu marka sidaa baan anigu ugu fasiraa say u fahmaan. About oo kuwaasoo markaasi ku saabsan oo jumladooyin oo la xiriira peace, nabadda la xiriira. Okay, jumladda koowaad waxay noqonaysaa sida tan: Peace begins with a smile. Peace, nabaddu, begins, waxay ka bilaabataa, with a smile, dhoola caddayn. Dhoola caddayn ayay ka bilaabataa baa la leeyahay nabaddu. Okay, jumladda labaad: We all need peace to live happily. We all need, dhammaanteen waxaan u baahannahay, to live, inaan markaasi inaan ugu noolaano, happily, farxad inaan ku noolaano. We need, okay, waxaan u baahannahay, we all need, dhammaanteen waxaan u baahannahay, peace, nabadaan u baahannahay, nabad, to live, si aan u noolaano, happily, si farxad leh aan ugu noolaano. Midda saddexaad: Peace is better than war. Peace, nabaddu, is better than, waxay ka wanaagsan tahay, war, dagaalka. Peace, nabaddu, is better than war, waxay ka wanaagsan tahay dagaal. Dagaal bay ka wanaagsan tahay. Haddii maantonan dagaal uu jiri lahaa oo mar walba dadka dagaal dhexdoodii isku markaasi ay isku khilaafaan oo markaasi waxaa u wanaagsan inay helaan nabad. Marka peace, nabaddu, is better than, waxay ka wanaagsan tahay, waa dagaal. Okay, jumladda afraad: Without peace there is no development. Without peace, nabad la'aanteed, there is no development, horumar ma jiri karo. Without peace, nabad la'aanteed, iyadoo nabad jirin, there is no development, horumar ma jiri karo. Haddiiba nabadba aan jirin oo horumarna lama dooni karo. Ugu horeyn waa in nabad la helaa, kadibna horumarka la raadiyaa. Jumladda shanaad: A peaceful mind leads to a peaceful life. A peaceful mind leads to a peaceful life. Waxaa lagu leeyahay marka a peaceful mind, maskax nabad ah, leads to a peaceful life, waxay keentaa nolol nabad ah bay keentaa. Oo ah a peaceful mind, maskax nabad leh oo fayow, leads to a peaceful life, waxay keentaa nolol nabad leh bay keentaa. Jumladda lixaad: Let's work together for peace. Let's work together for peace. Aan si wada jir ah ugu shaqayno nabadda. Let's work together, si wada jir ah aan ugu shaqayno, for peace, nabadda. Dhammaanteen inaan isku gacan qabanno oon hal mar aan ka wada shaqayno sidaan u heli lahayn nabad waa inoogu waajib. Marka jumladdu waxay leedahay: Let's work together for peace. Aan si wada jir ah uga shaqayno nabadda. Jumladda toddobaad: True peace starts within ourselves. Okay, true peace starts within ourselves. True peace, nabadda dhabta ah, starts with, waxay ka bilaabantaa, within ourselves, gudaha nafaheenna. Nafaheena ayay dhexdood ayay ka bilaabantaa nabad inaan helno. True peace, nabad dhab ah, starts within ourselves, waxay ka bilaabataa gudaha nafteenna ayay ka bilaabataa. Jumladda sideedaad: Education promotes peace. Education promotes peace. Waxbarashadu waxay korisaa nabadda. Education, waxbarashadu, promotes, waxay korisaa, peace, nabadda ayay korisaa. Jumladda sagaalaad: Forgiveness is a path to peace. Forgiveness, Is a path to peace. Waa maxay? Forgiveness, cafisku, is a path to peace, waa waddo loo maro nabadda. Forgiveness, cafisku, is a path, waa waddada loo maro, to peace, nabad loo maro. Jumladda 10aad: Peace is the way, not the goal. Peace is the way, oo ah nabaddu waa waddada, okay, not the goal, ee ma aha keliya yoolka ma aha. Peace, nabaddu, is the way, waa waddada, waddo wey, not the goal, ee ma aha yool la gaarayo, yool ma aha, waa waddo. Okay, halkaas markaa inoo joogto. Su'aalo ayaan idin diri doonaa oo aan ku balansanayn. Qayba ugu dambeeya waa ka questions about peace, waa su'aalooyin ku saabsan nabadda ku saabsan. Arday walba saddexda su'aal inaad qaybta commentiga kusoo qorto isku day, waana kugu waajibi. Su'aasha koowaad waxay tahay: What does peace mean to you? What does peace mean to you? Maxay nabad ku tahay adiga ahaan? What does peace mean to you? Adiga ahaan maxay nabad ku tahay adiga? Su'aasha labaad: How can we bring peace to our community? Macnaha sideen nabad ugu keeni karnaa bulshadeenna? How can we bring, sideen u keeni karnaa, peace, nabad, to our community, bulshadeenna sideen nabad ugu keeni karnaa? Hadda sida ay kula tahay se bulshadeenna nabad aan ugu keeni lahayn, nabad Ilaah baa baxshee, sida anaga ugu dadaali lahayn aan ugu keeni lahayn ayaan kaa rabaa inaad kusoo qorto jumladaada iyadoo marka dhammaystiran adigu aragtidaada commentiga. Su'aasha saddexaad ugu dambeysa: Why is peace important for the world? Maxay muhiim ugu tahay nabad dunida? Why is peace important for the world? Maxay muhiim u tahay nabaddu dunida ay muhiim ugu tahay? Haddaba saddexdan su'aal arday kastoo kasoo jawaabo waxaan u aqoonsan doonaa luuqadda horta inay uu u yaqaano ugu horey, inuu isku dayayo oo marka kalsooni dhanka uu ka qabo luuqadda ah. Tan kalena waa inuu qofka ra'yi uu ka baxsan karo wax walba ama su'aalooyinka. Haddaad su'aalahan aad kasoo jawaabdo, markaa qaybta commentiga inaad kusoo qortaan kuu rajaynaya. Haddaad hayso jawaabahooda siday adigu kula tahay inaad usoo qorto, waxay kaa caawinaysaa inaad fikirkaaga aad dhiibato. Waadnad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaa la marayaa sanadka 2025, welina maadan baran luuqadda Ingiliishta. Haddaba haddii aynu nahay bahda Kulmiya Private School, waxaynu bixinaynaa course English oo lagu qaadan doono dhammaan heerarka luuqadda Ingiliishka, sida level 1 oo ah heerka koowaad. Waxaanad ku baran doontaa heerkani book 1 English, book 2 English, basic vocabularies book. Level 2 oo aan kugu diyaarinay bugaagta kale ah Intermediate English book, Horrifying English book, Intermediate Vocabulary book. Level 3 oo ah heerka saddexaad oo aad ku qaadan doonto bugaagta kale ah Basic English Grammar, Topic English book, Phrasal Verbs English book. Haddaba haddii aad doonayso sanadkan inaad luuqadda Ingiriistaas aad barato weliba hab online ah adigoo gurigaaga jooga, bugaagtani waxaan kugu soo diraynaa WhatsAppkaaga, casharadana waxaad ku qaadan doontaa group Telegram ah. Haddaba haddii aad diyaar u tahay inaad luuqadda Ingiriista barato sanadka 2025 inta lagu guda jiro, waxaanu ku diyaarinay course-kan ka kooban saddexda heer ee luuqadda Ingiriista. Buugaagta aan kuu diyaarinayna waxaad ku helaysaa oon kugu soo diri doonaa WhatsAppkaaga, adigoo ku helayo casharada buugaagtanina Telegramka. Haddaba haddii aad doonayso inaad sanadkan iska dhisto luuqadda Ingiriista, fadlan ha moogan Kulmiya Private School oo bixinayo course-kani luuqadda Ingiriista, weliba hab free adigoo ku heli doona. Soo booqo nambarka shashada kaga muuqda. Haddaba no more